Hello.
Hello.
Ah, Runi, see tahay?
Fiican, mursanta xaaladaada kale?
Waa fiicanay, soo macnid?
Haa, alxamdulilah.
Dee waxaan u maleynayaa dantaaleed waa gaartay. Waayo Waayo intaad mission ii maleegtay, dib dambe koolkaad umaada arkin, dib dambe iimaada soo hadlin, imaada ii soo xiriirin.
Dantaa lahaa maxay tahay?
Dee dantaa lahayd inaa macnaha missionkaas ii dhigtay ahayd aan malinaa.
Anyway, qalad ayay gashaan, qalad kaa galan.
Marka waxaad qalad qalad ku gudmay ahayd.
Soo shalay baan ku aaminsan adaa qalad ay gashay.
Haye, hadda ma u qabtaa hadda waxa igu samaysay?
Hadda isla tuurayna diyaaraan waay.
Okay, ay diyaar waaye. Aniga waxba kama qabin, ragaa waa ma fahanteen in jug ugu dhacdo oo inaan bohol ka dhaco ama inaan dhinto ama noolaado, dee nin ragaa waa ma fahmaysaa? Nin ragna asaga dhanba waa joog joog ama maaragtay.
Laakiin still ani kuma aaminayo. Nuuraa tahay, kuma aaminayo.
Maya, waxaa waaye horta noloshu macno badan bay maalinba ku baraysaa, ma fahmaysaa? Macnaha subax walba oo imaado weji cusub, ma fahantay? Qababacda iyo dagaalka iyo orodkan iyo waxaan faa'iido darradooda waa soo arkay. Niyow, wixii hadda ka dambeeya waxaan diyaar u ahay inaan ka wareegsado dhinacaas oo u wareegsado dhinacii caadiga ah, nolosha muxubada iyo wax, ma fahantay?
Laakiin Nuur, aaminaada xaggaaga waa iga dhamaatay.
Waana adoo imishinto xitaa nafteeda halis geliya, xitaa kuma dhihin aaminaada iga dhamaatee. Waxaa adi hal meel yaroo kaga dhigtay, waxaa intaa iska dhaaftid.
Still waxay ila tahay hadda inaa ugu daraysato rabto.
May, waxaas way soo dhamaadeen, waxaas way soo afjarmeen, ma fahantay? Waxa waaye dee adduunku qalad iskama socdo, qaladku one day uu dhacaa, wixii ka dambeeyana dee faa'iidaa laga miro gurtaa, ma fahantay? Haddana qaladka xaggeyga waa kasoo dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ah inaan nolol iyo aan samaysto iyo horumar, ma fahantay?
Okay, dhib ma laha. Anyway, hadda waqti mashquul iska ahay, soo xilli kale wada hadlayna insha Allah.
Okay, laakiin dee xiriirkaada hala arko oo koolkaada waxaada hala arko, just qof ha igu saan ha iskaga aamusin, okay?
Insha Allah.
Haye.
Soo gudbaab.
Horta nin fiican aad tahay. Isbedelka hadda aan kaa arkayo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaad saa ku weydid jacaylkaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaada inaad horumariso, aad ka fikirto. Soo diyaar ma aha?
Niyo, runta ma ku sheegaa?
Yah.
Ma ahan macnaha maanta markaan ku dhahay niyo nolol inaan samaysto, jacayl wax samaysto, wax inaan ku leeyahay bataatanba wax allaa waxaan sameynaa dhan waa soo afjira maahan, ma fahamtid? Labadeeda gacmood soo midigteedii bidixdeeda maahan. Dee tanna waa ii dagaal, tanna waa ii jacayl.
Wah.
Ma fahamtid? Marka dee haye, anigu mutir iska socod ma noqonayo. Dee tanna waa ku dagaalamayaa, tanna jacaylkii iyo horumarkii yaa ku samaysanaya, ma fahamtid? Marka isma wada dhiibayo nolol aan isku waqti aan is wada dhiibana maba joogoba. Heel aan wax soo argoorsada rabana waa ku jiraa, inaan nolol samaystana waa rabaa.
Inuu amal kuu fiican tahay inaad mustaqbalkaada kulli aad ka fikirto niyo.
Mustaqbal bilaa argoosi kuma jirayo, waana argoosani mustaqbal iyo nolol.
Dagaal nin baa ku dhintay mooy, nina kuma dhashay. Marka waxaan kuleeyahay isdeji niyo.
Okay, ay dhima lahanay.
Waxaa iska waantow niyo.
Insha Allah.
Deeqa, seetaab haye, khayr wey. Wixii lagaa maray unbaad maraysaa, qof walba intaasaa laga maray. Ya waxaa dhibo male. Socda haye, see leeyahay?
Ma aqaansaa ahay.
Ha u bixin, saasay ahaan jirtay.
Dhibaato maan ku jiraynaa anaga cimrigeennaba show waxaana loo abuuraba in anagana la qasqaasiyo, in anaga wax qasqaasno. Maalin Ilaahay keeno ma wadno tikaamayaa ku jiraynaa iyo inaa halkaas farta ku haayo.
Ma Axmeda meydkiisa laguu soo sheegi doonaa? Ma cunuga kaa dhaqaaqaa meydkiisa laguu soo sheegi doonaa? Ma kaygii maqnaayaa la iisoo sheegi doonaayo? Reer Dhusun Dhus meel walba waa degan yihiin waana joogaani. Ma waxa ku noolaana maalin Ilaahay keeno naxdin iyo qacma Axmedoo ku noolaana? Dhibaato kama weynaanaysa miya halkaa intaan 80 sanaa sii ordaysaaye? Cimrigaaga cimrigaa ku darsatay yaa Axmed.
Socdeeda 5000 oo sano dhib soo jiray baa maanta waxaad leedahay moodnaha farta ku haya. Reerahan intaan anigu u kicin meel walba meydkoodaaba ooli jiray reejaan geeli leeyahay. Waa naxay ma ahana dad xagga hoosaa looga wada yeero aan u dira. Ma waxbaa ku gaaray? Midda kale walaal, dhibka anigu ma keenin, awal buu jiray. Haddaan faraha ka qaado Dhusun Dhus, adinkaan laydin daynay. Ya goorma gabar da'daada soo gaarta goormaa noogu dambeysay? Haddeeraan saa uga soo dhigdhigaynaa annagii oo shaqadaad aragtay ka hayno. Wallaahi wareer baa jira socday. Bal waxaad yeelaysaa walaalay, bal isdeji. Dhibka aad dareemi kartid waa ogahay, ma garat? Hooyo iyo dumar iyo caruur iyo dee ma ogtahay dhibkooda iska qabaa. Nimankaas haddaan barqa isku heli lahayn garoon weynaha waa la kala bixi lahaa, laakiin saasay marista iyo xaafadaha uga daba laalaabanayaan.
Ka dhigdhigaa cid la ceersanaayo anaga unbaa dad ceersanayna mahana, cid anagana ceersanaysa ma lahan. Maalintaa aqli soo yeesha ilaa iyo hadda, maalinta ani adiga nolol wadaagna ilaa iyo hadda, adu unbaad reer Dhusun Dhus ceersanaysid. Ma reer Dhusun Dhus ku ceersanaya shalay soo kaceene maa jirin ilmahan yaryar? Haddana maxaa ku daba dhigay? Haddaaba qabiil reer Dhusun Dhus odayaashoodi meeye nagtaad ka dhigteen, markaasaa ilmihi yar kalaata jirada haddana u socotiin. Anaga guryaha noogu soo dhacayaan sidii tuugadii noogu soo daadanayaan. Waxa ma aqligay leeyihin? Ilaah baa naga qabtay, wax walbay nagu samayn kareen. Axmedow, aqli kala reebo ma lahan waxa nagu soo fasaxaysid oo nagu soo diraysid. Axmed, waa ku baryaa, wiilashaan inta la fariisatid raalli ahaada dheh, adeeryaalo nabadgelya dheh, xataa gabdhahay kaa rabaan iska sii. Ani saasaa aaminsanaa. Dhibaato intay noo geysan ayagoo midi wataan nagu soo daateen.
Bal socdiya, waxaad yeeshaa, aniga waxaan ciddaasaan garanayay howlahan waxaa igu waday haddaad ayaga jaanisiisa ayagaan ku daynayn. Bal waxaa yeelaysaan horta dhib waa qabtaan, waa ogahay, waxyaaba badan baa ii muuqmuuqda, laakiin waxaa jira waxyaaba keligay aan gaar u arko oo soo jireen ah, soo jireen, ma garat? Bal waxaan yeelaynaa, bal hadda isdejiya, waa tashanaynaa sida xalku noogu jiro insha Allah baan yeelanaa. Ilaahay hana waafajiya khayrka. Bal adigu waxaad yeeshaa, waxaad tala haysana la quursan maayo, waa la yeelayaa. Hooyaa tahay, wixiina ka raalli ahaw, dibna waa u sheekaysanaynaa. Bal adigu hadda waxaan kala firdhay ma garanaysaa? Yaa isu keen Simsom hadda waa kan, way nabad qabtaa, waa keena, waa markii labaad. Deeqa xaalkeedu see? Biyo cabaliidhiiba.
Israel.
Hee habar.
Biyo u keen adeer.
Haye, diyaar waa keena. Duqa maanta inaan ii noolaado maan baasha inaan soo baxa waaye. Biyahan aa ugu daro labadan galaas geena isaga kan cabitaanka ku aadina jooska. Baasha intaa ku qarsaday. Hadaa noolaataba reer Dhusmus u dhaara dheh. Yaa laga arkin badan. Bis ama hadhow la fahma, soo bix, soo bix. Baasha meel inaa gashto haddana. Ku dhiimo dheh oo ha noolaan.
Marka walaalow macaanow, sida isku dhahan maalin walba hadal maku Ilaahay waa jaliile. Keen habar. Sii sii kor u sii. Maxaa ka fiirinaya ilmaha yararka? Waxaa hadda kaa waaninaya. Hore waxaa loo yiri meyd waxaa u dambeeya kii hadda lasii waday.
Haddaanba kula hadlaaya intee uu isi ilqoorane.
Wallahi waa yaab. Yaa.
Cabta biyaha.
Waa juice ma cabay kuwa kale. Waa la iska qeyraya. Bal adiga la taabto xaaladaha wax ka bedel. Gabadhii Samsamayd waa tan hadda way noo rabta, waa soo celiyey cariga hooyadii adaa ka ah. Waa la tashanaya, howluhuna waa badan yihiin.
Aaba xanuunaya.
Xoogaa caajis ahaaya.
Maya, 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 dhididkaan caajis maahane, gabadhan waa gabar ugube. Waxaan kale ha ku mashquulin, waa iska dhammaanayaan. Bal gabadhan keen wadne soo kacab soo waa in viistalge waa kula wadayaa anna.
May, anaa wadaaye. Anaa wadaaye. Ha ila wadan isbitaal dumarka ku roone hooyo. Saa'ida. Orod hooyo, dharkii iisoo diyaari.
Socdi. Raac, raac Sacdiyo.
Iyo baaga meeshuu saaran yahay usoo qaad dharkeeda.
Diyaar weeya.
Shalay diyaarsatay.
Samsamay, dhaqsa aabba, bal aa igu soo warcelisida se wax noqdaan.
Anaa wadaa, soo baxo, soo baxo, soo baxo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo istaag.
Dhaqsa, dhaqsa, bal Samsam durbadiiba igu soo warceli aabba haddii fool iyo wax noqoto.
Haye aabba, diyaar weeyaan.
Ilmahana waa ilmo saqiira.
Duq biyihii maba caynba geesu ka mara. Ama qof kale leecaba maanta baxar galaa. Loo family ka family kale ka badbaaday. Asagoo unbaan qorsheyn rabay. Isagoo ku celinaba. Walaahi macabooy. Family kale inay cabaan ii daran.
Wallaahi bilaa carra waa iska horta. Laakiin dee dadkan waa dumar. Waxyaaba badan oo ays ogeen waxa hadda indhahooda ka hor muuqda maba ogaba. Haddaan lagta lagu hayn qoladaas saa madaxa loo ag dhigayn haddaa miyay soo gaari lahayd? Waxaas ree dhusun dhus markaad deysid kuma daayaan. Marka tala dumarna ma raaci karo. Waxay hadda u leedahay mukulaal ma tagtay, mukulaal ma tagtay, mukulaal ma tagtay, ma dhib la'aan bay lama tagaysaa. Soo ayaduna sakaraad maaha. Tan adeer beer jilac ma rabta sheekada. Bal arrintan waa inaan si fiican uga fiirsado.
U bax biyaha inaan soo qaado mise qof kale u cabin. Intii qof igu arkin iska daadiyaa. Duq maba cabin. Mar kale igaa tag deeqii dad kale haday cabinin. Alxamdulilah. Ma dhimanayo, ma dhimanayo. Ma dhintaa maqli jire. Ma dhinta waa Ilaah.
Wallaahi waa yaab. Yaa waa hala islaayo oo yaan la kala adkaan oo adduun iyo aakhira siinta hala is haysto. Wuxuunbaa sii dhimanaya, wuxuunbaa soo dhalanaya, wuxuunbaa isguursanaya, dadkii lama kala xirxiri karo. Yaa dhalinyaro ma wixii hore wax ka ogeyd? Waxba kama oga. Waa wareer. Wax maanta dakana qabiil iyo shiddo laga macaashayo ma jirto aan adduun iyo aakhira seeg. Caruurahaasi naagaha aan la yaabanahay amaba itala dhaamaanba. Ayaga iga quman.
Yaa Salmaan, daacad weeyaan. Balaayadan iyo qabiilkan iyo dilkan iyo baaskan maxaa naga galaanayaasay?
Salmaan wuu rafaaday, laakiin dhankay ka jiifta waa dhankayga. Anoo miskiinkaas helaya, maxaa iisoo arkay qof balaaya aloosayo dadka laylaayo. Waa inaan wacdo miskiinkayga, wax dhahaa malahane. Salmaan.
Haa xabiibi, see tahay?
Waan fiicanay, ii wara.
Waa fiican. Hadda kusoo wicro telefoonka gacanta ku hay dhid u waraasa ku qabto markiis.
Beerkan isku ognay, maxaa haysaa xaaladda ka hor?
Waa maasha Allah, beerka kaa ogsiini.
Haye.
Waa caafimaad qabtaa soo maaha?
Alxamdulilah, aad baan fiicana.
Waa maasha Allah. Hadda waxaa qorsheynaya hadda meeshii aan degi lahayn iyo sidaan buuqan iyo qayladan iyo dagaalkan ooga dhex bixi lahaa, ma fahamti?
Sax.
Xilli la-aan waa la naxaa. Marka hore waxaan maaragtay ninkii walaalkii ahaa iyo sakaadhii waxaa marka hore isoo dhex galeen anaa garab
Kuwaas Allaha naga fogeeyey shartooda, iska ilaali.
Maya.
Kuwaas aamin ma lahan.
Kuwaas waxay macnaha anaa garab ku siinayn, anaa garab taagan bay dhaheen.
May, kuwaas yaana guriga xitaa garab nagu siiya, waaba gubalayaaba kaas daba la-aan.
Waa Waa kuu soo wadaa sug. Taamka hore way khiyaaneen oo waa kii ay dhaheen garab baan ku siinaynaa oo maarata shaqoolka aragtay ii dhigeen. Marka shalay xitaa waan la hadlaynaya, waxaan dhahay anigii idinka isku meel nama qaado niyo, banaankaasaan kala marnaa ku dhaha, ma garat?
Sax.
Marka nimankaasna lama tashanayo, banaankaasaan ka maray. Sheekada waa anigii adiga bas. Meel baan noo diyaarinayaa, qorshihii baa hadda ku jiraa, waxyar kadibna waa baxaynaa, ma garat?
Haye waaye, kuwaa naga ilaali.
Waxaan rabaa
Shadaadiin weeyaan kuwaas.
Kuwan isma arkeena. Kuwan haddii aan is aragno oo igu hor imaadaan mase waa dilayaan
Hadde Salmaanow, nimankaasi mar dambe hadday meeshaa soo galaan, aniga adiga aabahey waana dilaya, way noo dhammaatay. Waa inaad Labadaa nin iskaga ilaalisid sida eyga la iskaga ilaaliyo, waa inaad nimankaa iskaga ilaalisid.
Maya, bes. Maxaa kuwa anaa meel iska soo saaray dhaha u shitay oo bartaa ima soo dhaafi kartaa maan dhahay. Marka aniga cid baa sheekada maaragtay waan baxsanaynaa oo waxaan rabaa jawi degan iyo buuq la-aan oo jacayl oo maaragtay ya.
Maxaa naga gala anaga dhusun dhus iyo iyo dhasan dhas iyo qabiila isla ilaayo.
Badaasan haa marka Waaye xabisaas isku ognahay. Badana gee, badana Gee jawi degan waaye.
Saasaa isku haye. Haye, saas weeye.
Haye waaye. Okay, haye waaye, saasay noo ahanaysaa. Bas hadda waa inaan keligay go'aan gaara. Raggan taladooda iyo qayladooda buuqooda waa ka dhex baxayaa. Bas aniga jecelkeyga nolol qurux badan oo wanaagsan go'aanka ugu fiicnaa weeye. Nimankan ayaka meel doonaan ha ka dhacaan ama wax ha dilaan ama ha dayaan. Aniga buuqa idaayo, jecelkeygaan la baxsanayaa, nolol mustaqbal iyo qurux badan la raadsanaa insha Allah. Waa okay.
Hooyo, maxaa u baxsan tahay hooyo? Ada dhan sidaa u maqan tahay.
Wallaahi bilaah, ma waxaan la bixinaa.
Ee hooyo.
Waxaa ku sheegaa Axlaane, horaa waxaa loo yidhi adduunyo nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Wax badan aa ii muuqdo, waxna waa arkay.
Hooyo, maxaa hooyo waxaa aragtay?
Si kastaba ha noqotay, horta wax walbeete dhabar adeyga u baahan yihiin iyo dulqaad iyo karti. Aabbaha
Aab maxaa ku dhacay?
Waa ninka amar Ilaahay ku dhacdee asayda kuu saaray adoo gabadhiisiya. Waa ninka xeerin waaye gabadhiisa yar oo dhallaan yar caloosha ugu jiraan. Waxaan ahay hooyada cunuga dhalan doono caawe ama beri oo hadda dhakhtarka uu leeyahay waa bilaaway socsocod iyo wax bay u baahan tahay. Waxay u sheegtay aan haynin.
Aabbaha awowga aad dilay. Wax kasta ha noqoto hooyo. Waxna hadda waxa ii muuqdo aa kasii daran. Adigana hadda waa dhaleysaa, hooyaa noqonaysaa. Hooyadana waa waxa ugu badan ee tacadiga bulshada uu soo gaaro waa hooyo.
Waa sax waa.
Waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa karti, wax walbaa kula soo gudboonaan karo. Yaa wax kaste adduunkan waa arkee, dad iyo duurna wax kasta ka filo.
Sax.
In aadan naag jilicsan noqonin aan kaa rabaa. Yaa hooyo.
Hooyo, aabbo canugayga muu rabo inuu dhibaateeyo.
Maya, nabad hadda kusoo socsiiye. Soo dhalaa hooyo, Afrikada dhammaanteed ku dhalan maayo. Saas muu dhaha cunugaaga?
Ah, hooyo, ayeeyadiisa u heesay.
Meel dhallaanka lagu dilo ku dhalan maayo, dhiigiyo dhacaankan ku dhalan maayo. Soo laabo, soo laabo, ha igu fogaanine, soo laabo. Isbitaal nooma dhawee. Ha igu fogaan, ha igu fogaan, ha igu fogaan, ha igu fogaan. Soo dhalaa hooyo, Afrikada dhammaanteed ku dhalan maayo. Is adkee, is adkee, is adkee. Ma is adkee. America cunugaaga ku dhalan lahaa xilligan haddaa iska bixi laheed, laakiin dhib ma laha. Meeshu Ilaahay uu qadaro Allah ha keeno. Allah noo soo nabad aruuriya asoo caafimaad qabo.
Aamiin.